Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqt salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Allah ayaa mahadleh. Waa yahay, intaa kadib waxaan dhexda kaga jirnay barnaamijkeennii ama sheekadeennii baynu dhexda kaga jirnay. Waxay inoo maraysay inoo xir waxay inoo maraysay iyadoo nimankii ninkan dili lahaa, laba ninoo qoryo wata iyo nin sacaboolaya, ay ku jiraan, macnaha ay maanta dhan daawanayeen oo kor kala socdeen oo go'aankoodu ahaa inay caawa ninkaa wadaadka ah khaarijiyaan bay ballantu ahayd, laakiin kor bay kala socdaan, waa daawanayaan. Saasay hadda niman dooribeen ku eegaya oo kale aad bay u fiirsanayaan. Laakiin odaygii waa loo sheegay oo dee waxa u soo sheegay gabar yar oo abtiyaasheed oo reerahaasi ay meelaha joogaan oo soonaha degan yihiin oo aabbaheed la degan yihiin. Marka gabadhaasoo dhiilla iska qabta, sideedaba dhiilla iska qabta, oo aragtay nimankan baa arrinta sheegtay odaygii. Marka waxay inoo maraysay isagoo wiilkii gooni ula baxay oo gurigii iyo soonihii ka tegey oo seexday. Nimankan marka gabalkii markuu dhacay waxay is yidhaahdeen xoogaa oo meel ilaahay qadartiisa xoogaa u seexdo oo xilliga dayuxu uu soo baxo, gudcur 1, gudcur 2, gudcur 3, gudcur 4, ma fahmaysa, gudcur 5, saacadahaas dambe marka habeenka kale barkiisa iyo wixii ka dambeeya buu soo bixi doonaa. Marka waxay is yidhaahdeen inta fiidka ah u sii seexda. Xarfaantaani meeshan libaax bala'a baa jooga, qoryay sitaan, libaax kama baqin, waxba kama baqin, meel kama xiran, waxba khadamay xiran, iska seexday. Nin walbiba meeshii ku tooboonayd uu isla kula habboonayd, nin walba geed bura buu madaxa saaray macnaha. Waana ogow oo meesha ay joogaan waa isla kayntii dhexdeedii, oo iyagu waxay ku dhex dhuumanayeen oo nimankan isaga qariyeen waa kayn dhexdeed, meel kayn ah. Halkaa kaynta abay ku jiraan, reerkaana meeshaa bannaanka ah oo taagga ah bay degeen. Odaygu waa xeeladaystay oo isagu waa ka tegey, laakiin wuxuu ka baqay dee ilaa cadow baa la sheegay, wuxuu ka baqay in duulaan lagu soo qaado, wuuna aaminsan yahay inay nimankaasi isaga u socdaan, wiilkiisa wiilkaa uu sodogo u yahay. Marka xarfaantaani meeshay dhex hurdaan waa kayn. Kaynta show raxan libaaxye ah baa dhex degan. Hadda waa raxan dhan oo libaaxye ah baaba iska dhex degan oo meeshan waaba degan yihiinba xarfaantan, mana oga. Waana la sheegay oo waxa la yidhi markii odaygu iyo waa loo sheegay, waxa la yidhi meeshan libaax dadqaada baa jooga, balaa xoolaha aad u oodo oo ooda iska dheereeya, waa loo sheegay. Odayguna oday aad u yaqaanay oo dhulkan yaqaanay buu ahaa dee, isagii nimanka la socdaa waa dad dhulka yaqaan. Nimanka waa iska seexdeen, qoladanna waa iska seexatay, nabad bay u seexatay, qoladanna nabad bay u seexatay. Marka nimankaani waxba iyagu ma tabaysane, nin waliba bur buu madaxa saaray. Labadii nin oo qoryaha lahaa mid ka mid ah buu libaaxi gadaal inta ka soo maray, dhinac inta ka soo maray, oo iyagoo dee saddexdoo midba meel buu hurdaa oo bela ma qabaan dee, waxay isleeyihiin inta iftiinku idiin soo baxayo, waana hubaysan yihin, waa niman hubaysan, libaaxna sideedaba kama baqaynba. Waxay isleeyihiin Hadhow aad ku daqaqanteen tartiib aad u sii aadeen oo wadaadka aad u faatixaysateen. Almuhim, libaax baa soo gaaday, kiibuu qabtay. Labadii qoriga lahaa mid ka mid ah oo weliba ninkii weynaa ah buu qabtay. Marka halkaas qoorta ah, bahalku bahalahan libaaxuna waa itixaan wey, halkaa qoorta ah iyo garbaha buu dee miciyihii saa isu dhaafiyey. Marka saa markuu ugu dhegay buu la booday ninkii, qayladiisii iyo wixii bay kaceen, labadii kaceen. Kicitaankuu kacay ninkii dee kii qoriga lahaa saas uga daba riday. Bam! Reerkii waa maqleen xabaddii iyo kadaba orod iyo kayntii buu la dhex jiiray ninkii. Jakakakakac, qorigii bartuu kaga tegey, xabad buu ku riday, mid kaluu raac sidoo ku riday. Almuhim, libaaxa markii hore uu xabaddii koowaad ku ridayba, libaaxa lugta dambe oo bowdada ah bay waxay ka dhigtay finish. Lugta dambe oo labada jeeniyo hore maaha, labada lugoodoo dambe mid ka mida bay bowdada inta kaga dhacday bay dhash ka siisay. Marka ninkan geed buuba saa ugu laalayoo horuu uga sii orday. Marka libaaxi halkaasoo kale ku dhacay, markaas waa isagii baa gurxamaya, meeshii xabaddu kaga dhacday buu qaniye isqabsanayaa. Markaasuu u cartamay, kiina waa miir laayahay. Micyaha uu halkaas qoorta iyo waxa uu qabtay iyo laboodkii uu la booday iyo wixii oo dhan iyo mergiyadu gooyey, khalaas, dhiig baa saa uga butaacay. Xabaddii iyo qayladii libaaxi waa sii gurxameen, halkaasoo kale sii aadeen. Nimankii ninkii bay waayeen, libaaxi qaaday camal. Caddadii markay noqotay oo ay iftiin noqotay oo dayixi soo baxay oo dayixi si fiican u soo baxay, bay arkeen shaatigiisii caddaa. Ilaa mugdi buu ahaa, kii oo geed ku kala waranoo bismillah. Markii ugu horreysaba naftu waa ka baxday ninkan, maba noolaba. Libaaxaasaa qaatay. Ogow, waa qofkii labaad oo ninkan miskiinka ah rabay inuu la dilo, mid rabay in la dilo oo nimankii wiilkii yaraadee oo abtiyaashii u doonay inay ninkan dilaan oo hooyadii u dirtay, libaax baa kala gooyey oo dilay. Ogow hadda kanna wuxuu u socday oo qoriga u sitay inuu ninkan dilo, libaaxii baa dilay oo kala gooyey. Wuxuu yaalay ninkan geedaa ka xiga, laakiin waxa u dhexeeya adiga laba geed, saddex geed camal ba u dhexeeya, oo uun waa meeshan suryada uu kala dusay. Halkaas dee xabaddiibaa isagii ku dhacday oo bahalkii lugta kaga dhacday oo qayladiis isagiina halkiibuu sii cartamay oo carar ma halkii isagoo lugtiisii jiidanaya. Raxan dhan baa la socotay oo jagagaxkayntii oo dhan baa isla sanqartay. Almuhim, way garteen nimanku, xabaddiina waa la maqlay. Ogow, iftiin bay noqotay. Dayaxii markuu soo baxay, shaatigiisii caddaa bay arkay. Waa loo tegey, mise hoy, inaa lillahi, goormay ka dhaqaaqday? Ninkii bay soo qaadeen, meeshii bay yimaadeen, qori bay saa u haystaan, bahalkii bay ka baqayaan. Qorigii labaad hele, qorigiisii isaga ninka qorigiisii hele oo waxayba ka heleen dee meeshii hurday laftigeeda bay markiiba ka heleen. Markay iftiin noqotay isla markiiba qorigii heleen. Kii kalena qorigiibuu isna haystaa. Waa sii kala jeedaan. Waagii baa ku dulbariyey, ninkiina agtooda soo dhigtay. Bahalihii libaaxii ugu weynaa markii bowdada miraha laga dhigay, Dee maxaa u haray? Odaygii bay daba galeen oo raaceen. Markaas waa saddex yaryar libaaxa meesha jooga, waa saddex yaryar iyo midkan weyn oo bowdada laga jebiyey iyo islaantiisiidii, waa saddexay dhaleen. Laakiin iyaga laftigooda waxay yihiin dee waa markay ugu khatarsan yihiinoo iyagaa wax walba dila dee kuwa yaryar. Markaa xilligaasay marayaan, marxaladaasay marayaan. Waagi baa beriyey, iftiin bay noqotay, jawigii ka qaldan, wixii waa ka qaldameen. Ninkii wuxuu yidhi odayga ahaa, war nimankii xabadda waxay ku rideen libaax, nimankuna waa nimankii reerka inoo rara. Odaygii iftiin markay noqotay oo ninii geed la kala gartay buu caynkiiyo bayda u dhuujiyey, xoolihii dhaqaajiya. Isaguna wiilkii uu raacay, dhinac ka raacay, halkaasay ka baxeen, tage waddadoodii bay ku dhaceen. Nimankaani waa soo baxeen, waxay yimaadeen dadkii bay u yimaadeen. Labadii nin qoryaha badanaa aad baa loo baqaa qoryaha. Mid baa qorigii iyo ninkii meydka ah laysaga tegey, midna reerihii buu aaday. Wuxuu aaday waxaa cid ugu dhowaa reerkii gabadhu ay sheegaysay oo lahayd nimankaasaa i weydiiyey reer guuraya. Gabadhii yarayd reerkoodii bay aadeen iyo odaygii iyo islaantii. Ninka u tago wuxuu yidhi, war bahal baa nin naga dilay, qolyahanina waa ogyihiin, qolyihii reerkaas guurayay daba joogay oo dooxatada ahaa inay yihiin oo wadaadkaa rabay inay dilaan waa ogyihiin. Dee markaasaa laysu habar wacday oo odaygii teg, carruurtiisii buu kaxaystay, gabadhii u dhalay iyo ninka wadaadka ahaa iyo labadii nin oo kale. Tage. Mar allaaliya markii ay jawigoodii ka baxeen buu yidhi odagu wiilkiisii, ina celi marka. War khayr Allah idin siiyo, Allah idin nabad yeela buu yidhi, maca salaama. Odagu waa soo noqday. Maray qorraxdu dee casar iyo duhur dhexdooda tahay bay meesha ku soo aadameen. Nimankiiyo bahalkii libaaxii yaa lugtu macnaha hilibka iyo waxaasoo dhan baa go'ay oo bowdadu waa jabtay oo dee qorigan xabaddu ku dhuftay oo xabaddu xabad weyn buu ku dhuftay. Qorigu ku dhuftay waa qoryahan la yidhahdo 11 laha. 11 lahana waa halis weeye, aad buu halis badan yahay. Marka libaaxii bowdadu waa jabtay, hilibkii oo dhan xabad ifisa aya waxay ahaydba, hilibkii waa gubtay, bowdadu waa jabtay, libaaxii waa jiitamay, waa jiitamay, waa jiitamay, soonahoo dhan buu ka tegey. Mar dambuu geed meel geeda buu hoos galay, laakiin in badan bay socdeen labadii, kuwii kalena waa la socdaa. Dadkii markii la isu imaanayay baa dhiigga la arkay iyo raadka. Kadibna waxa la yidhi, war halkaanu bahalkii meelahan kama foga, aynu doonno. Nimankii dadkii way isqaybiyeenoo qaarna waxay ninka aaskiisii bay aasayaan, qolana waxay yidhaahdeen ma foga bahalkii, aynu ka daba tagno. Waa la doonay bahalka, waa laga daba tegey. Waxa bele ah oo ninkii seediyaashiisa la deganaayeen baa nin bele ah oo libaaxyada iyo dad iyo cidna aanu daahin. Kii baa yidhi, nakeena, waa ka daba tegaynaa. Waa ka daba tageen. Saaxiibkaa kii baa la helay oo dee wax badan ba aan la noolayn oo geed hoostiisa u yaalla iyo kuwii kaleeto oo aan ka fogeyn. Almuhim, kii tii dhadiga ahayd iyo ciyaalkeedii waa carareen. Mid baa xabad lagaga dhuftay, odaygiina isagoo dee lug finish tahay, kii libaaxi weynaa isagoo lug finish tahay buu Inuu dagaalamo isku dayayo, adoo xabad baa madaxa lagaga dhuftay, dhimay. Labay ka dileen. Tii islaanta ahayd marka labadeedii ilmood bay la tagtay. Waa cararcagay ugu been sheegeen dadkii dhaqaajiyeen. Laakiin mid libaaxa oo nina iyo kan weyn oo kii odaga ahaa ah baa laga dilay. Almuhim odaygii isaga ahaa oo dee macnaha odaygii ahaa muxuu ahaa ninka wadaadka ah gabadha siiyey oo isagu ninka sharaftala ahaa, mar libaaxyadaa la laayey oo ninka aaskiisii la wado oo qabrigii dib la isugu soo noqday oo dee waa la iska qodayaayo oo biro iyo wax lagu qarfqarfsiiyaba, waa reer baadiye dadkuye, qabri uun si loo qodayo, xaaladuna ay adag tahay, meeshuna ay adag tahay, bay yimaadeen. Waxa sheekada isla dhex maraya oo la og yahay marka nimankaani inay u socdeen ninkii wadaadka ahaa oo saas ahaa oo waka ah. Waa la ogyahay ninkii awliyada ah libaaxa cuni waayey. Sheekadiisoo dhan waa sheeko caana muctarifa, dadkoo dhan wada yaqaanaan oo la garanaya. Ninkii wadaadka ahay saas ahay saas ahay bay u socdeen inay dilaan, iyagii baa libaax lagu salay. Dadka qaar baa waxay iska leeyihiin libaax ma ahayn, awliyadii baa libaax iska soo dhigtay, isoo kala dilay. Maxay tahay awliyada libaax inta iska dhigto haddana la dilayaa? Macnaha dadku qoloba waxbay sheegaysaa moogtay, nin walba xaaladaa jeexjeexday oo ninba siduu u fekeri karo buu u fekerayaa. Waaya odaygii markuu nimankii u yimi, labadii nin oo qorisita, isagiyo qorisita, marka war wuxuu yidhi inaga keena meeshan iyo aaskii markii la dhameeyey buu yidhi ina keena, dembi baa u socoteen iyo belo, ilaahay baa dee idinka jaaseeyey, inamayaynu issii weheshanne meesha aynu tagnay. Inta badan waxaa laga baqayaa ilaalo. Marka ilaaladu waxaa laga yaabaa in ay laba nin iyo oo qoriysita iyo wax saas yihiin. Marka hadday iyagoo laba sita, markaan iyaguna saddex qori bay sitaan, iska dhicinayaan. Baabuur iyo waxaasna ma yaalaan meesha. Yaa niman iska rifle dheere wata, faragooye rifle 11 leh, hadba wixii la yidhaahdaba niman wata oo iska noocaasa baa laga baqayaa oo kormeere isaga soo mara. Ee wax hadda dowlad ama ma jiro, ma jirto. Waana xilligii ma garanaysaa Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo dadka ay ku calan walaynayeen oo gumaysigu dalka haystay. Waxaan qoryahan nimankaanay hadda haystaanba waa qoryihii laga helay nimanka ilaalada ah ay gateen. Qaar baa ilaalo iyagoo ah Ingiriis bay dhag inta soo fakadaan bay sayidka iyo raggiisa ka iibsadaan ama dhinacaa galaan, kuwo dhinaca Talyaaniga inta ka fakadaan bay xagga galaan. Macnaha qoloba nooc qoryihii. Marka qoryo badan baa la helay, rasaas baa la helay, wax badan baa la helay. Marka qolyaha ilaaladaa uun mooyaane wax kale oo laga baqaya ma jiro. Bahalka ugu xun oo laga baqaya waa libaaxa. Libaaxayna qoryaystaan. Qorigii waa kanse, laakiin wax qaban waaye oo balaayadaas habeenkii kusoo guuraynayso. Ilaa waxa dhibka jira waxa weeye toosh. Xataa haddii toosh jiro macnay ahaan lahayd oo dadku dee waxbay ifin lahaayeen. Toosh xataa ma jiro, toosh xataa ma jiro markaa oo ma haystaan. Waa yahay, waxaa dhacday marka odaygii iska teg, waa tageen, xaajadii waa ogaadeen, reerigii waa reere guuraya oo maaragtay iska dee masaakiin oo maanta oo dhan markay socdeen, casarkii markay ahayd bay degeen. Haddana reerihii inkastay dhex galeen, haddana maalinka dambe sii gureen, maalinka afraad bay reerahoodii ku aadan yihiin. Dadkan marka lugeynaya oo laba lugoodka ah, ama baadidoon ha ahaadeen ama dad safara ha ahaadeen, Iyagu dee maaha dadkaas oo kale oo waxaa laga yaabaa maanta dhan inay lugeeyaanba. Marka nin xoolana ma wadaan, daqiiqad bay waxay jarayaan intii la doono. Asxaabtaasaa marka waddankii karkarinaysa oo nimankaanoo ninkaanoo meel degan oo markaa degay oo hooyadii iyo aabbihii iyo reerahoodii hal maalin guur uga dhimay yaa loo yimi. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, see tihiin? Waa fiicannahay, alxamdulilah. Bal warrama, wax dhiba ma qabno. Waa kaasoo markaasaa la yidhi habeen saddexaad meesha nooca iyo noocaas iyo halkaa iyo halkaas meesha xabaddu ka dhacaysa ay ogaayeen, libaax baa ninku dilay oo wakaa ninkuna qolyo meesha marayay oo hadda waa hadda qolada u sheegaysaa waa qolo aan garanayn reerkaani inay yihiin reerkii halkaa soo guurayey oo la sheegayay ninka wadaadka iyo ma aha kuwa markaas iyagu sida tooska ugu sheegaya, ma aha kuwa garanaya, laakiin warbixintii uun bay gaarsiiyeen. Niman dooxataa oo rabay inay reerahan iyo wax ka laayaan oo nin halkaas ka yimi oo shiikha hoosaas iyo saas haye wadaadkii reerka lahaa, reerkan markaan waa degeen, oodoodii iyo waxoodii iyo baa la dhameeyey, waa degeenoo sidii reer markaas degan. Nimankan safarka ahi waa arkaan inay reerkaani degeen, laakiin dee ma maantay degeen mise shalay? Hadday sii fiiriyaan way arkayaan xeradan inaan weli xoolo cusub hadda lagu xirayn iyo waxaa, laakiin reerku reer caadiyay u muuqdaan markaas. Marka waa reer la Martin karo, qoraxduna markaa way dhacaysaa, xoolihiina waa. Marka wadaadkii halkaasoo kalu fadhiyaa, waa weesaysanaya. Sheekada waxaa loo wadaa waa labadii nin, nin ka mida bay u wadaan sheekada iyo gabadhii. Ninkii wadaadka ahaayo waa kaasoo waxaa la yidhi nin hebel hebel la yidhaahdo oo noocaas buu ahaa ninkaasi oo dhimay baa la yidhi. Reerkaasay daba socdeenoo nin wadaadoo saa iyo saasay daba socdeenoo wakaasoo sheekadii dee wixii ay maqleen bay sheegeen. Gabadhii waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah, ilaahay baa mahaddaa iska leh, ma hebel hebel buu ahaa ninka dhintay? Nimanka waa yaabeen, gabadhii bay fiiriyeen, maxaa ka wadaa baa la yidhi walaalay. May ninka waa aqaanay bay tiri, waa nin wuxuu ahaa bela ku dhacday, hadda ninkaas ma dhintay? Ninkaa libaax baa dilayoo saasay u dhacday, saasay u dhacday, libaaxii isagana labaa laga dilayoo waa kano habeennimadii baa xabad lagu dhuftay libaaxii, nimankii nin kamidii ku dhuftayoo ninka waa laga riday, laakiin ninkii dhimay markiiba qoortuu kala jebiyey oo margiyaduu gooyey, maaragtay dhiigbaxa buu dhintay. Haye, warbixintii bay si toos ah loogu quruurixiyey. Markaasuu soo kacay, waa lays waraystay. Marka iyagu labadan qolo midna maaha, qolyahan isdila midna maaha. Wadaadkii baa yidhi alla dilaa dhintay, qofkii u socdeen anigu ahaa. Shiikhii bay salaameen, shiikhow halkanaan degannahay, na soo mar bal reerka iyo qur'aan iyo aa ku akhridi meesha. Marka reeruhu ay degan yihiin, isagu marka halkan ay leeyihiin nagu soo mar, dee nin keligiisa maaha, xooluhu wataaye, isagu uma socdo, isagu hooyadii iyo reerahoodii buu socdaa. Marka wuu sheegay, wuxuu yidhi anugu halkaa waa qalloocsin weye, waa qalloocsan tahay, macnaha dhinac bay naga jirtaa. Markaan reeraha dejiyey iyo dee xaafada waxay qur'aan akhris u baahan waa u tegi doonaa, laakiin oo dee reerkii baan wadaayo, bal horta inaan reerka hooyo iyo dadkii ku ag furo baan rabaa.
Ninka horta Ilaahay waa nabad keenay. Sheekadii iyagoo og ninkiisu uu dhintay, odaygii nimankiibuuba raacayba, ma og tahay? Labadii haray bay odaygii israaceen gabadhaan dhalay, laakiin iyagu warkaa ma hayaan. Habeenkiisa xabadda iyo waa maqlaayeen, walow aysan wax kale oo ay maqleen uusan jirin, halkaa xabo ay maqleen. De nimankii weeye xabad waxay u rideen, Allahu aclam. Odagu caynkii beedda hoosta ka geliyey xoolaha oo yiri socda ina wadiya. Odagu taladiisii waa ku guulaystay, wiilkii iyo gabadhii, wiilkii faki gabadhiisa qabay. Markaas xaafadoodii markay tageen, marka ninkan hooyadiisuu agdegay, gabadhii baa la arkay, maasha Allah, gabar fiican. Wadaadkii wuxuu sameeyey isla markiiba wuxuu yidhi waa inaan dad diinta aan baro, waa inaan helaa carruur yaryar buu yidhi, hala soo ururiyo. Maalinkii xoolaha iyo waxay doonaan ba ha raaceen, habeenkii oo dhan, maalinkii bay galabkii markay tahay bay ciyaalku wixii xaabo waddanka yaalay soo guraan, halkaasaa dab la shidaa. Marka loox baa la samaystay, halkaasaa qur-aanka loogu dhigaa. Wadaadkii wacdi iyo qur-aan iyo adduunyuu wadaa. Marka wuxuu noqday wadaadkii dee nin caalimahoo buu ahaaye, wuxuu noqday nin dadkii anfacay oo ummaddii dee uu ka dhashay oo ay ka mid ahaayeen walaalihii, walaalihii waxay dhaleen, aabbihii, dadkii, inuu halkaa aabbihiisoo atixiyaadku ka qaldanaadee inuu yidhaahdo haya aabe keen atixiyaadka kuu saxee. Macnaha uu markaas diintii dadkii baro oo uu halkaas Ilaahay waa ku nimceeyey. Adiga calaa kulli xaal dadki waxay noqdeen dad diintii islaamka bartay, muhiim ah, wax badan xaaladoodu ay toostay. Waddankii baa loo kala soconayaa marka, waddankii baa loo kala soconayaa, marba qolaa imaanaysa, waa loo sheegaya, waxaa leeyahay wadaadka nimankii rabay inay dilaan kiisaasaa ku dhacday oo kiisaasaa ku dhacday oo wakaa bismillah. Marba marxalad baa loo sheegay. Almuhim arduu samaystay, wixiisii isku dubaritay, dugsigii buu sameeyey. Wuxuu joogay muddo 4 sano ah. Gabadhii ilmay u dhashay, ilmo kale u dhashay, gabar kalea la siiyey, gabadhii kalena ilmay u dhashay. Muddadii 4-ka sano ahayd arday buu soo saaray. Nin walaashii dhashay oo yara baa wadaadka wuxuu u sidaa ubbada, kii buu cilmiga ku shubaa. Marka kii yarka ah oo walaashii dhashay buu cilmiga ku shubaa. Kiibaa wuxuu noqday kabiir. Muddo 4 sanaa markuu joogay iyo waxa ninkaana wuxuu ku fekerayaa xoola inta kaxeeyo inuu intaasoo masaafo la sii maro oo shiikhiisii u geeyo. Sodogii kuma socdo, meel kale kuma socdo, inuu shiikhiisii diinta baray inuu u abaalceliyo oo markaa uu siiyo xoolo, aabbihiina uu xaqii ka rido, sababtoo ah aabbihiis waatuu yidhi inkastuu neef geela waagiiba siiyey. Marlabaadkiina wuxuu yidhi markaa wiilkaa diinta isoo bartidna si fiican baan kaaga farxinaya, xoolo la yaqaan baan ku siinaya. Xoola dee hala siiya, laakiin odaygii mee? Carrigaba ma joogaba, dee waddankaba ma joogo. 1000 kilomitir hadday ugu yar tahay, waa 1000 ama 800 oo kilomitir ka badan buu u jiraa. Laakiin ninkan wadaadka ah waxaas waxba lama dhamma. Marba roob baa da'ay oo marba dee waktigii wuu isbedbedelayaa xoolihiisii. Wadaadkii Ilaahay waa barakay, xooluu diyaariyey inuu buxuu rabaa.
Markaa wuxuu joogaa 8 sano. Wiilkii baa wuxuu noqday nin qur-aankii horta korka ka qabtay oo isaga la subciya oo ciyaalka la subciya. Wiil yaroo abti u yahay weye, waa nin kuray ah. Markaa diintii buu baray, xerow caadi ah buu noqday. Wadaadku wixii afkiisa ka soo baxbaa dhakab saasuu ugu dhegaa, xaanshacda wax ku qormayaan wey. Wiilka yarka ah diinta aad buu u yaqaanaa, qur-aanka aad buu u yaqaanaa. Wiil yar baa soo baxay oo reerka u soo baxay. Aabbihiis wuxuu ku yidhi, aabba waa tegayaa, laakiin marka uu la tashanayo odagu waa waayeel wey, fariistay fariistay oo inuu isagoo de iska talada iska dhegeysto maaha, warheedhe saa iyo saa in la yeelay ku ficnid buu marayaa keliya, laakiin saa ha la yeelo sheekadiisu waa ka tagtay. Markaan tala ma bixin karo, laakiin inuu yiraahdo, inuu tala yaro iska fudud yiraahdo saa iyo saasay ku habboonaan lahayd, ilaa wogiina waxba laga yeelin, cidna dhallinyaradan wax ka dhegeysanayn. Marka odaygu awoowe saddexaadii buu marayaa, dee nin weyn wey. Khalaas, wuxuu yidhi, aabba waa tegayaa, waxaan kaxaynayaa 5 rati, 5 rati iyo 5 qaalmood, 10kaasaan kaxaynayaa buu yidhi. Qaalmahaasna waxaan rabaa, shiikhana waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo wakaa ee adaana kaa bixinaya, maadaama oo aniga ah waxay bartay maandhow waddanka colaad baa jirta, balaayaa jirta, kanaa jirta, iska joog buu yidhi. Maya buu yidhi, aabe, inta aniga intii libaaxna cunayo u malayn mayo. Diintana anigu macnaha berigii libaax ugu warwareegayay iyo maanta hadda alla ka cabsigaygu badan yahay, libaaxna ay cuni maayo, ummad kaleetana ilaahay buu yidhi nafteeda ku sababi maaye. Aabbo waa geynayaa, waxaan u geynayaa wadaadka. Ninkan wadaadkii ma nool yahay, ma dhintay, midna kama warqabo. Wadaadku dhowr xaas buu meesha ku lahaa, ciyaal baa joogay agoona wakaa. Xaasaskiisa mid baa hooyo u ahayd oo ninkan koriskiisa ka qayb qaadatay. Dee dadkaasaa jooga, wadaadkii baa jooga, wadaadkii kama warqabo. Wuxuu yidhi waa tegayaa anuu aabe. Waaye hooyadiisna hooyo duco iyo gunud dhaqaaji. Marka waxaa raacay wiil yar oo geeli la kaxeeyey, geeliibu la tegey ninkii odayga ahaa. Dhaqaaji. Wuxuu aaday odaygii soddonkiis ahaa buu aaday. Bismillah. Wuxuu aaday odaygii soddonkiis ahaa baan leeyahay, maya, odaygii shiikha ahaa buu aaday. Geelii buu ka haysta teg. Wiilkii yaraabaa dadkii ciyaalkii iyo qur-aankoodii iyo diintoodii iyo bartii ka sii wado oo nin buu wax baray. Hadduu dhinto iyo hadduu nool yahayba nin baa reerkii mulkiyey. Diintana aad buu u baray. Cunuguna cunug kombiyuutara buu ahaayo, wixii loo sheegaba ciyaalka qabta maarag buu ahaa oo nin fiicana. Wiilkii waa tegey. Waddankii adduunkii isbedel, xornimaa la qaatay, waddanka xornimaa la qaatay oo markaas Soomaaliya waxay noqotay dowlad bay noqotay. Ninkaana dee niman iska reer baadiyaa weye, dowladda iyo waxa iyo sheeko maqala mooyaane wax kaleba dowlad kama yaqaanaan. Iska dhaqaaji ninkii, teg. Wuxuu tegey reerihii iyo dee ilaah odaa weyn, waddankii buu tegey, galbeed buu tegey. Galbeed markuu tegey wuxuu helay reerihii buu u tegey. Marka sidan oo kale ma aha dee isagu siduu u nool yahay iyo aabbihiis iyo hooyadiis siday u nool yihiin, reerahan guurguurayo oo marba meel tegaya ma aha.
Reerahaasi waa xoolo dhaqato beeraley, ma garanaysa. Marka meesha uu isagu markaa tegayey waa Baabili, Baabili meel korkeeda ah oo dhinacan Harar iyo Baabili u dhexaysa. Sheikhu meeshuu joogay oo carruurtiisa joogtay oo halkaa bartaasuu ugu tegey. Marka wuxuu u geeyey xoolihii buu u geeyey wadaadkii oo dhintay. Dadkuu ka tegey dad maaragtay shaydaanku inta badan culimadu ma ogtahay ilmahooda shaydaanka qanjiiriya. Markuu wadaadka meel uu ka gala waayo ciyaalku ma ogtahay inta badan ka qanjiiriyaa ma ogtahay. Hadda kahor baan magaalo tegey, markaasaan waxaan arkay wiil yar oo meel baan soo fadhiistay, mise mid yar baa dadkii dhibay, wiil yar oo adigu ilaa 16 meelaha jira, kadeed ah oo aad u caytamaya oo afkiisa waxa ka baxaya diincayga belada. Markaasaan war waxaan iri, war ilmahan yaa dhalay? Dadkuna waa dadaan wada garanayo, inay hebel, inay hebel, inay hebel. Markaasaa la yidhi hebel hebel baa dhalay. Isla markiiba waxaa niyaddeeda kusoo dhacday, mataqaan, Ilaahay baan ku dhaartay, hooyadii, bimacnaa aabihii inuu shiikh yahay waa ogahay, laakiin hooyadii mataqaanaa waa qolada aan xataa farahooda la arag, galoofisida sita, qamta ah, macal indha shareerka qamta ah, dee berigii xaaladdu karkarka ahayd. Markaasaan idhi, maheblaaye hebel wiilkeedii baa waxaa diinta caayaya macnaha. Marka shaydaanku waaba iska nooca ninkaa hooyadii, ninkaa wiilkaa yar hadda diin lama oran karo, diin lama barin. Kaa aan kuleeyahay diintu caayaya ma aha, diin waa la baray oo guri diimeed buu ku dhashay. Hooyadiis inay iska xijaabatay oo xijaab qaadatay ma aha, iyada kitaab akhrinaysay. Waa kana ciyaal cunugii shaydaan baa ka duufstay, iyada iyo odagu waa kala daran yihiin. Marka reerihii wadaadku uu tegey waxay iska noqdeen dad uun wada nooc kala ah. Geelii buu calaa kulli xaal meeshii geeyey. Dee sidii ay markaa isaga la noqotay buu u qaybiyey. Afar xaas maadaama uu lahaa iyo ciyaal yaryar, midba wuxuu siiyey labo iyo labo iyo labo iyo labo buu siiyey. Labadii kaleetana waa gaday. Tii yarayd, islaantii yarayd, uu labadii uu siiyey haddana ka gaday. Markaasu wuxuu ugu soo bedelay dibi qoobka xira oo macnaha ay haysan karaan niman waaweyn oo waxaa jira bela ah oo xoolaha ka qaadaya, oo geelii buu ka kaxeeyey. Laakiin isaga kuma soo xadgudbayaan, isaga kuma xadgudbayaan, nima yaqaaniin oo weye oo aad maaragta. Waxaa jirtay markuu tegayey gabar uu wadaadku siiyey oo yidhi haddii aad soo noqotid, sababtoo ah wadaadku riyadiisii iyo wuxuu ku riyoonaya waxay la ahayd libaaxii loo xirxiray buu wuxuu aaminsanaa in libaaxi cunay. Marka odagu markuu dhimanayey buu wuxuu yidhi ninkii hebel ahaa waxaan ku riyooday iyadoo ma garanaysaay uu inta meel ku dhacay libaax u yimi oo libaaxaasi uu cunayo uusan iska qaban karin baan ku riyooday. Marka ninkaasi dhimay, ma noola. Laakiin markuu tegayey wuxuu yidhi gabadhaa maaragtaa baan ku siiyey maandhow. Dee nin weynna wuu ahaa waagi horetana diin baan baranayaa oo marba gabar buu siin jiray. Wuxuu dhihi jiray may diin baan baranaya, diin baan baranaya buu dhihi jiray. Gabar buu siiyey. Marka gabadhiiyo waxa dhashay islaan dhexe oo ninkaana aaminsanayd 10 sanuu ka maqnaa, 10.
Gabadhii oo 20 jira sideediina u joogta, aan cidina guursan, wadaad la sheego, wadaad bay u doonan tahay la yidhahdo. Laakiin odagu markuu dhintay, markuu dhimanayay wuxuu sheegay hebel inuusan noolayn, hebel ma noola. Riyadii aan arkayay isagaana uga sheekeeyey. War ma damayniyo bahalkan, may ma damin, laakiin xaaladiisu demis bay ku dhowdahay saan dareemaya. Waaya, marka halkaanaan kala soconayaa. Marka gabadhaasi way joogtay. Islaantii dee gabadha dhashay baa waxay tiri, gabadhaani intaa aday ku sugaysay. War aniga halkaasaan jooga, laba xaas baan yeeshay, waa kan. Hooyadeed waxay tiri, dhegeyso maandhow, gabadhaas sidaan kugu ogahay, anigu waa xanuunsanahay, gabdhahaygii iyadaa ka hartay, adna waa tegaysaa, si loo noolaado iyo si loo dhintaba anigu waa noqon karaa, laakiin gabadhaa adaan kugu ogaa. Almuhim gabadhii baa loo meheriyey wadaadkii, gabadhii buu soo kaxaystay, waa soo noqday wadaadkii isagoo gabadhii wataa. Wadaadku gabdho badana, tii saddexaad wey. Isagoo gabar wata buu soonihii soo dhex jiiray. Marka sidiisii iyo safarkiisii waagii hore buu ku socdaa, leexleex ma galo. Isla waddadii uu maray markuu geela waday waa leexday oo waa ka leexday reerihii, laakiin markaan isla waddadii geela uu la maray buu ula soo leexday gabadhii. Laakiin waxa khasbaya marba meelaha ay dadku degan yihiin oo roobku meeshuu ku da'o in la maro waa khasab, sababta oo ah hayjad cidla ah buu qofku ku dhacayaa haddii kale har iyo biyala. Waa in marka meelaha ceelasha leh oo meelaha xooluhu ay marayaan, meelaha dadku ay joogaan, meelaha waa in la maraa. Ninkan hadda ka hor buu sii maray, mar labaadna isagoo geel wadu soo maray. Markan waxba ma wato, dameer buu wataa, alaab u saaran tahay oo dee gabadhan alaabtii ay wadatay iyo isagu wixiisii iyobaa dameerka u saaran iyo biyahooda iyo raashinkooda halkaasay wataa. Soo dhaqaajiye meeshii buu reerka buu ka leexday. Marka bartii geela la soo maray meel dhinaca kaga quman buu ku soo aaday. Show reerihii seediyadiis iyo islaanta sodohdiisa ahayd iyo reerihiiba xaggaa uu ku ogaa iyo meelihii uu ku ogaa ma degane eh, 60 kilomitir bay reefis u soo baxeen oo dhinacan oo xagganayba degan yihiinba. Markaana waa soo dhowaaday ninkaani oo wuxuu ku dhow yahay deegaankiisii buu ku dhow yahay oo waa soo badgalay, mudduu soo socday. Waa yimi soonihii uu soo galay, reeruu soo galay, haw geel buu arkay. Marka sumadda xoolaha baa waxaa la yaqaanaa reerka dhigta, bimacnaa reer Goobaale calaamadooda waa la yaqaanaa sumadday dhigtaan, reer Gafuur Yare sumad kalay dhigtaan, reer Gafuur Dheere sumad kalay dhigtaan, waa la yaqaanaa. Caan caan dhalay weeye, reerba waxay leeyihiin sumad gaara. Reerkiibuu inuu kusoo dhexdhacay buu arkay. Marka geela, laakiin inta badan geela lama malayn karo, oo geela waxaan loo malayn karin, geelu reeraha badanaa Lama joogo, oo waxaa laga yaabaa inuu geelu 100 kilomitir dee iska soo tegeyba. 100 maxay tahay? 1000 kilomitir buu ka tegayaa reerka. Marka inuu noocaas yihiin buu u maleeyeyo, geelii wuu shakiyey. Geela markuu arkay reeruu soo dhex galay. Marka meel roob laga da'ay, laga degay, markaa da'ay oo dameerkii afu dhulka qaadi waayey, qoyaankii waana gaajaysan yihiin. Geelii waa dhex marayoo kura yar baa la joogo dhaaf. Reer buu ku soo dhacay. Marka gabalkiina waa dhacayaa, reer buu ku soo baxay. Reerka uu ku soo baxay waa kee? Wiilkii yarka ahaa oo hadda ka hor waa wiilkii uu walaashii qabay, laakiin wiilkii yarka ahaa oo dhowr iyo toban jirka ahaa oo odaygii sodogiisa ahaa dhalay, oo waagii ninkan kaynta la dilayay ninkii sheegay oo yidhi aabbo halkaa wadaadkii iyo niman baa marayay, reerkiisii wey. Waa reer uu leeyahay, waa xaas iyo ma garanaysaa kiiyoo dee koray oo naa guursado ilma loo dhalay baa meesha degan. Markuu saa ugu soo dhacay waa yaabay, sumaddii sodogii buu arkay. Marka xoolaha sumad baa lagu dhigaa. Oday baa wuxuu dhiganayaa kaba soo qaad ha oo kale, ha laba alif buu dhiganayaa, laba alif buu dhiganayaa, labada kaba soo qaad labadaa alif buu dhigtay oo bowdada ku dhigay. Waa laba xariimjimood oo gub dab ah buu ku dhigtay xoolaha. Okay, odaygii wuxuu dhalay wiilal badan. Wiilashii mid ka midihii labadii alif buu dhexda shiil daba ka saaraya. Marka laba alif iyo shumi dhexda kaga taal buu leeyahay. Midka kale si ay u kala soocmaan isagii walaalihiis xoolihiisu, labadii alif buu isku xijinayaa, dhag shumi buu gees ka saarayaa kale. Kani waa dhex dhigay, moogtahay, labadii alif buu dhex dhigay. Faarax baa soo haray. Faarax wuxuu dhiganayaa labadii alif dhag ha buu ka dhigayaa, hal xarijin oo kale. Laba alif bay ahaayeen, hal alif oo kale oo dhexdu saagu dhigaya, barkin sumid isku dhow dhow. Wuxuu arkay mid baa laga yaabaa inuu ku haro sumaddii aabbihii, inuu ku haro oo isla sumaddii aabbihii uu dhigto baa laga yaabaa. Wuxuu arkay sumaddii uu dhigan jiray sodogii oo xoolahan uu dhex marayaa. Wuxuu marka dhex maray ari daaqaya, gabar yar baa la joogtaa oo markaa adigu ilaa 7 jir meelahaas. Ariguna soo dhex maraya. Marka sumaddii buu arkay, awalla geeluu soo arkay, tii geela reeruhu dhigan jireen buu soo arkay. Markaan labaadna wuxuu arkay oo isha ku dhuftay tii sodogii uu dhigan jiray. Xoogaa waxay ku noqotay macnaha maadaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa camal, maxaa qaldan? Xoogaa shaki baa galay. Islaysay waxu jiraan, maadaa u maleeyey sodogaa sumadiisa soo saas ma ahayn? Wakaa yaabbaa ilaahay u keenay. Geelina waa soo arkay. War amay reerihii soo guureenoo roobkaan yimaadeen, bad amaa gashayba. Khalaas, reerkii gabadhi yarayd buu salaamay. Markuu salaamay buu wuxuu yidhi reerku waa reer ma? Markaa reer Cabdifataax baa la dhahaa. Cabdifataaxa muu garan oo yaa jooga guriga, oo gurigii baa ku dhow. Markaase waxay tiri eedda heblaayaa joogta. Waa sii gudbay, isagana xaaskiisa baa la socota. Waa sii gudbay, reerkii buu agdegey. War marti see ku tihiin buu yidhi. Waa salaamay. Gabadhii baa saa u fiirisay, Gabadhii baa waxay tiri, iyadoo yar bay taqaanay moogtahay, adeer soo sheekh hebel ma tihid mise anaa u maleeyey? Waa gabadhii uu wiilku qabay, ilaa gurigii sodog seedigiis weeye. Markaasuu inta saa u fiirshay yiri, miyaa ay garanaysaa? Haa, waa ku garanayaa soo sheekh. Haa. Markaasay tiri, soo dhawow sheekh, kaalay. Waxay la soo oroday derin bay la soo oroday. Dameerkii buu rarkii inta ka furay oo seeteeyey buu geedii ku sii daayay. Marka gabadhaanina inay garatay buu gartay, laakiin in gurigoodii uu yahay ma oge. Ilaa gurigoodii wey inuu xaafaddu xaafadoodii ay tahay oo uu soo galay xaafaddii ma fahmin. Markay u dhigtay oo adigu uun wax u soo qabatay bay tiri, may garanaysaa? Maya. Cabdifataax waxaan ahay xaaskiisi, aniguna ina hebel hebel baan ahay oo waa kaa ina hebel hebel ilow ninkaan ina hebel hebel ma garanaya. Markaasuu yidhi, Cabdifataaxaas waa Cabdifataax, markaa Cabdifataax hebeldee. Markaasaa waagii ku baryey. Wuxuu yidhi odaygii sodonkiisa ahaa oo uu marna qulubqulub dhowr jeera maqlay, xoogaa qulubqulub buu maqlay in reerihii iyo colaad iyo wax dhex mareen iyo sheeko noocaasuu maqlay odaygii. Marka odaygana sibuu uga welwelayay, laakiin nin dee isagu diineed weeye, nin qaab qabiil iyo afaaraha iyo shaydaamo iyo belo waxa ka dhexeeya nin afaaraha gala ma aha. Waxay tiri, Cabdifataax waa iman, odaygii mee buu yiri. Waxay tiri, odaygii wuxuu degan yahay meel heblaayo buu degan yahay. Cabdifataaxna halkanuu degan yahayo, wuxuu la degan yahay abtiyaashiis, oo soonahan waxaa degan abtiyaashiis. Marka wiilkan abtiyaashiis iyo reeruhu way isleeyihiin, laakiin odaygu meel kaluu degan yahay. Dee awalba reera dhowr reerood buu lahaa odayga laftigiisu. Waa tii sheekada intiina dee horay ula socotay, gabdho badan buu dhalay. Marka Cabdifataaxan waxa uu toos waxaa la dhalatay gabadha baa ku hooyo ah oo ku aabba ah oo ninkaani qabo. Gabadhan waa aragtaa inuu wadaadku wato ay islaantiisii tahay. Xagee ka timi bay tiri. Sheekadii buu u sheegay, halkaasaan ka imi. Inay habeenkii iska joogaan wey. Marka habeenkii waa joogeen, ninkii baa yimi guriga lahaa, lays arag laysa salaanyi, waa kan wiilkii hari maayo buu yidhi. Marka waa raacaya wadaadka, waa inaan raacaa, sababtoo ah ba'i iyo hooggii weli waa jiraa, dagaalkii weli waa jiraa, wixii weli waa socdaan. Soomaaliya dowlad bay noqotay, waxaa la doortay, ma garanaysaa, dowlad baa la doortay, laakiin dowlad baadiye ka shaqaysay oo soo gaartay ma jirto. Ilaan ogow oo dilkii iyo aanada qabiilka iyo beledii isdili jirtay waxay dhammaatay kacaankii. Dowlad awood leh oo military ah oo dadku ka wada baqayaan oo mid dhinaca ah eegi karaa uusan jirin, taasay ahayd. Waagii dambe ka hadli mayno, laakiin markii dowladdii kacaanku qabsatay markaasaa ugu dambeysay baadiyaha iyo wax habadee. Hal mar baa shig mid la qabtay oo aana qabiil la xiray ama la dilay oo loo dilay, qofuu dilay loo toogtay, ama dad dee dowladda ka wada baqay, hal qof oo qof qori ku taaga ama hal qof oo qof toori ku dilaa la waayay. Marka marxaladdaas weli lama gaarin oo waa tii Aadan Cadde dowladdii ugu horreysay baa markaa la dhisay dee oo jirta. Okay, wiilkii wuxuu yidhi, hari maayo, waa ku raacaya. Dagaalkiina waa jiraa oo weliba intay ceel isugu yimaadeen bay rag badan iska laayeen. Intuu isagu maqnaa gaag ba'ay baa layska dhigay, tobaneeye nin baa xag iyo xaggaba ku dhintay. Ninkaana waa kan seedigii jinigii isaga iska socduu reerkii soo dhex galay.
Ninkii wuxuu yidhi hari maayo, wuu kaxeeyey marka inaan aabbe ku simo iyo xaggaa. Odagii marka, odaygu wuxuu dhali jiray gabdho, gabdho badan buu dhalay, wiilal. Sheekada sidaa ku ogeydeenba, macnaha intiin horay maaragtay saa u dee xusuusan ama qaybta hore soo daawatay, haddaad hadda noo iman, waxaa jirtay islaanna wiil bay u haysay iyo gabdho tiro badan, midna wiil bay u haysay iyo gabdho tiro badan. Odaygu wiilkan badbaadintuu badbaadiyey, qur'aan buu ku akhriyey, waa u duceeyey, Ilaahay ragka ku siiyuu yidhi. Ilaahay buu u baryey. Ninkan waa nin iska awliyo Ilaahay adee dhinac kale haddii laga eego. Cabdifataaxan hooyadii laba wiil oo ka dambeeyay dhashay oo waagaa kadib ah wadaadku u duceeyey. Islaantii kale baa ka yarayd, iyaduna saddex wiil bay dhashay. Gabar kale odaygu uu guursadayna labay u dhashay. Waa ninkii gabdhaha tirada badan dhalay. Oo waxaa jirtay labadan xaas oo wadaadka uu ku arkay, wadaadku ku arkay maahaane, gabar hore oo inta carruur u dhashay ka dhimatay, laakiin iyadaa laftigeedu baa afar gabdhood u dhashay. Ninkaan marka gabdho waxaan ahayn ma dhali jirin. Si kasta ha ahaatee, markan waa kan wiilal buu dhalay. Dadkoo dhanna waxay yidhaahdaan wadaadkii baa u duceeyey iyo wanaaggii uu u galay weeye. Waa kan marba waxbaa loo saarinayey inuu laakiin u duceeyey oo qur'aan ku akhriyay waa jirtay. Wiilkii wadaadkii buu soo kaxeeyey marka. Beeshii baa la dhex marayaa, reerkii baa la dhex marayaa. Waxaa loo degan yahay roob yari baa jirta oo waxaa loo degan yahay maxaa kaa galay dee, sankaa laysku hayaa. Marka barwaaqada ballaarani jirtobaa reeruhu kala fogfogaadaan, laakiin markii kaabigay isku hayaan dadku waa wada degan yihiin, xooluhu waa wada daaqayaan. Intaa haddii la daaqana marba meeshii roobkada la sii aadaya. Marka reerku kaabiga isku wada hayaa. Wuxuu og yahay reerahaas dhexe inay yihiin reerihii waagii dhoweyd dhowrka nin laga dilay, oo isku reer weeye, laakiin dadku waa ku kala daran yihiin. Reerkaas dagaalkii dhowr iyo tobanka nin ceelka laysku dilay, dhowr iyo tobanka nin ay ku dhinteen, raggii u badnaa ninkii laga dilay baa halkaasoo kale ah. Wadaadku wuxuu yidhi inaga leex meesha. Dhinac buu kala maray marka, gees buu kala maray. Waa markaas waa subaxnimadii alasaydii bay soo kala laheen, dameerkooday wataan, dhinac buu kala maray. Cid ogi ma jirto aan ahayn xaaskiisa, wiilkaa yar xaaskiisa oo Cabdifataaxan xaaskiisa. Halkaasuu kala maray marka, gees buu kala maray. Reerkii buu dhinac kala maray oo wuxuu ku soo duldhacay niman ilaa ma og tahay dhowr jeerna waa sheegnaa, reer baadiyuhu markay barwaaqo helaan weeye marka ay dekano iyo belo iyo dhib iyo fidmo iyo xataa eg haddii dayn laysku leeyahay, mag haddii la kala qaadanayo, haddii gabar la aroosayo, hadday dagaal gelayaan, kulligood waxay ku ballamaan mataqaan dhibic roobaad Ilaahay hayna siiyo. Markii roobka Ilaahay siiyo oo roobkaasi do'o, baaba iyo hooggu u bilowdaan ciddaan, mar kaleba uma bilowdo. Xarfaan dhan oo raba dooxata ah oo raba ninkan reerkiisa inay gees inta ka galaan dhowr habeen maqnaadaan oo meelaha inta ka galaan inay soo aartamaan, waa nimankii u ka leexday. Bayba guri ay isku urursadeen oo buuba ku soo duldhacay. Markuu wiilkii arkay Nimankaa badan khalaas waa isdhiibay. Marka wuxuu is yiri qori ma sito, waxba ma sito, ninkan waa lagaala harayaa waana la dilayaa, waa seedigiis. Sheikh wuxuu yidhi waa aragtaa nimankaas wax khayrna waa ogahay intaasoo nin isuguma imaanay, adkaarteena inoo akhri, ilaahay inuu inaga indhisaabo. Dhinac bay ka mareen labadaa ninoo dameerka wata iyo gabadha oo dameerka wata, damba kama yeelan, dameerkaba caybay u arkaan, damba kama yeelan, mana soo eegin, ilaahay waa ka indhasaabay. Markay in doora ka tageen oo dee ilaa iyo adugu masaafo dheer ka tageen oo hal saac wax ka badan sii socdeen, gabar iyo nin baa ka soo horbaxay oo waa la salaamay oo ninkii baaba gartayba, war waa shiikhii, Shiikh saa tahayba. Wuu salaamay, wuxuu yidhi gabadhan qur'aan iigu akhriya, iigu ducee. Gabadhii iyo wiilkii waa u duceeyey. Haye keena buu yidhi, caagad buu xoogaa maaragtay biyo yar baraashad buu biyo yar qur'aan ugu akhriyey, qaata buu yidhi. Waa sii dhaqaajiyey. Markaas adiga hal saac ilaa hal saac iyo bar qiyaastii ahaan bay ka sii socdeen oo reerkan ka sii socdeen, nimankii bay ka sii socdeen. Laakiin xarfaantii ninkii qur'aanka loogu akhriyayay gabadha oo lahaa shiikhow iigu akhri, saaxiibkaa reerihii markuu yimi iyo qolyihii meeshii isku urursanayay markuu yimi, nimankii oo dhaqaaqay baa la yidhi oo tegey. Markaa buu wuxuu yidhi buu reerihii la kulmay. Reerihii markuu la kulmay isla markiiba wuxuu sheegay halkaas waxa igaga hor yimi shiikhii baa joogo oo waa kanoo isagu ama wanaag ha u sheego ama kashifaad ha ka ahaato, laakiin markiiba wadaadkii buu sheegay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ha sheegin lahaydaa. Naag meesha joogtay, kuray meesha joogay bay tiri ka daba carar nimankii, ka daba carar u soo sheeg. Wiilkii yaraabuu la daba orday, warkaalay, wara lahaalamaye, warkaalay, biriq wiilkii wayse sii daayey. Nimanku cabbaar bay sii socdaanba, waaba iska daba qaadayba ninkii. Wiilkii yaraabuu daba orday, gabadhii reerkii buu kaga tegey. Waa daba orday inuu wiilkaa yar qabto si uusan nimankaa u gaarin. Dabayl miyuu gaaraya? Waa dabayle. Wadnihii baa afka yimi. Wiil yaroo ilaa adigu 17, 16 meelahaa jira weeye. Si kasta waa yeelay, wax kasta waa sameeyey, waa gaari waaye. Muddo iskala tageen reeraha. Dar ilaahay baa dan baa u run sheegtay, dar ilaahay buu uga soo haray isagoo wadnihii halkaa yimi oo meel allaale iyo meel daran ka dhac buu yiri, bela kugu dhacday, orod iga tag. Waa ka haray. Wax allaale iyo wuxuu sameeyey markuu garan waayo, isagii baaba reerkii dirqiya allah wadnihii dhuuntii oo qallashay buu reerihii u yimi. Warbiya igu qabta buu yiri. Kii si uu ordaayay waa ka daba tegey, nimankii buu tegey. Wuxuu yidhi ninkii reerihii waxa ninkan la dhashay wadaadka ah nimanaan nima horta aabbihii wuxuu dhalay rag badan, raggii badnaa oo aabbihii dhalay rag badan bay sii dhaleen. Waa reerka loogu ciilka weyn yahay. Marka waxaa ku jira mufsidiin badan oo ummad badan dhibaato u geystay oo la og yahay oo nimankii libaaxirowga iyo afaaraha iyana lambar wanka ka ahaa ah. Almuhim, dab munaafaqshiday mu'min baa ku gubta sheekaday ahayd weeye. Balaayaa ninkan la dhalatay, balaayadii la dhalatay waxay dhaleen balaayo kale. Isagu ma reerkan oo dhan buu khasab diinta ku gaarsiin karaa? Qaar baanba dhegaysanba oo u taagan inay dhiig galaan.
Marka haddii dhinac laga eego, waa rag adugu dhowr iyo 50 bay gaarayaan, iyaga iyo waxay dhaleen, inta qoriga qaadi karta oo dagaalamaysa. Marka waa qabiilo, waa qabiilo, waana ragga ugu tirada badan, dhinac markii laga eego ugu xoolo badan, oo dhinac markii laga eego dagaalyahamo ah, oo iyaga waxbaa laga dilay, iyaguna waxbay dilaan. Waa niman la yaqaano, dhib badan, kibir sankaa ka hadla. Wadaadkan waa tin xalaalah oo ka dhex baxday, si kale oo aan ku tilmaami karo garan mayo. Waa tin xalaalahoo ku taal reerkan. Reerkaana waa wada fidmo ilaa isaga mooyaane. Nimankii wiilka yaraa waa gaaray. Tollaay ma war baa haystaan buu yidhi. Nin la yidhaahda inay hebel hebel oo dee ninkii adugu reer Sanweyne, hee reer Sanweyne, reer Gafuurbuur nina baa halka marayay oo xaggee nooga yimi. Ninkii dameerka watay iyo gabadha iyo ina ag maray, haa way waaba soo kala wareegeenba, meel dhow bay ka heleen, meel dhow bay ka heleen, waaba soo carareenba fakatax kulligood. War wax yar baa ka soo wareegtay, saacad aan badnayn, ninkii cunug kan yar buu daba orday oo ku rafaaday oo ku baaba'aye. Dee nin gabar cusubna helay oo intuu jidkaa soo socday marba ma garanaysa, wadnihii baa adugu caddaaday. Calaayi kulli xaal, nin nafaya ma ahayn. Kiiyo wadna xabriira oo reerkii aanba kaba dhaqaaqine, caanay inta wax laysi iska xiq tiranaya, nimankiioo ordayaa waa kuwa kan. Hal mar bay soo galeen. Wuu sheegay, wuxuu yidhi ninkii in hebel hebel ahaa baan iska reebi waayey oo maanta dhan idaba joogay buu yidhi, saa i cayrsanay meel allaale meelaan kaga laba cagood baan kaga soo baxsaday mooyaane, ninkaasi inuu igu dhego buu u socday. Ninkaa badbaadintiisu ahaa dhiigii oos ma laha bay leeyihiin. Macnaha walaalkiisay dileen reerahaasi, oo weliba waxa dilay isla reer Gafuurweynaha. Ninkan reer Gafuurweyne markaan ku leeyahay, ninkan aabbihiis weeye waxa 50-ka noqday. Gafuurweyne waa ninkan aabbihiis, waa ninkii yidhi war wadaadka xoolaha ku bixiyey wiilkaa diinta ii bar weeye durriyaddiisii. Ninkan ordaya walaalkiis isla reerahaasaa dilay, laakiin ninkaani markuu arkay shiikhii shiikhnimada, cuqdadna uma qaadin, waxna uma qaadin, xumaanna uma arkin. Almuhim, Ilaahay weyne ah oo waaxid ahaa, ninkii markay saa ugu yimaadeen bay wax bilaa dhiig iyo bilaa uusoo mid baaba wuxuu iska soo jaray ul ninkiioo meesha fadhiya, adoogaa iyo adigaba